Dugsiyada Alfurqaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu diyaargaroobayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qabsaday dugsiyada Alfurqaan. Munaasabadaasi waxaa kala soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta iyo maamulka dugsiyada Alfurqaan oo ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allahu tacaala, haddaynu nahay ardayda dugsiga Alfurqaan, innagoo matalayna dhammaan qaybihii kale oo dhan, hadday noqoto qaybtii secondary-ga hablaha, qaybaha kale ee primaryada iyo qaybaheenna kale inagoo matalayna, waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanad guuro wanaagsan, sanad guuro nabadeed, sanad guuro ay ku dheehan tahay shucuur iyo qalbiyo faraxsan aynu ku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha ayaynu ku badhaadhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markan xagga waxbarashada laga eego, waxbarashadu waa nabad, waa horumar, waa arrin qiimo iyo qaayo badan. Saa darteed waxaynu dhammaan dugsiyada iyo ehelul cidda waxbarashada u ah oo dhammaan leenahay insha Allahu tacaala aynu ku ciidno maalmaha inagu soo aadan ee 18-ka Mey oo ah maalin qaran, innagoo faraxsan, innagoo ilaalinayna ammaanka, innagoo ilaalinayna nabadgelyada, innagoo muujinayna shucuur iyo farxad insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu fadhino goobta oo ah xuska iyo weynaynta maalinta 18-ka Mey oo ah maalintii qarankeenna ama maalin qaran oo aad u weyn agteenna ka ah. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maalintaasi qiimaheeda iyo qaayaheeda kelmad iyo laba iyo saddex toona kuma soo koobi karno, laakiin waxaynu xusaynaa ama maamuusaynaa intii karaankeenna.
Waxaannu leenahay waa in la baraa oo ay fahmaan qiimaha iyo qadarinta ay leedahay maalintani. Dal kasta oo adduunkan aynu ku nool nahay waxa uu leeyahay maalin qaran. Maalintaa qaranna aad iyo aad baa loo xusaa. Waxa ay leedahay taariikh, taariikhdeedana waa in la bartaa si ay jiilalka dambe ee mustaqbalka dambe ay u noqdaan dad wixii dadkii ka horreeyey ay faleen ee ay u halgameen, taariikhahay ka tegeen, si macluumaadka loo ogaado. Marka waxaan idinku boorinayaa mar walba in qarannimada aad dhinaca iska taagtaan oo ilaalisaan oo xafidaan oo difaacdaan. Weliba mid baan idinka dardaaraya, waxaan idinka dardaarayaa waxaan miidiyaha laydhaa oo weliba ay ku jiraan dad khalkhalgeliya oo iska hor keena oo kala qaybiya oo isku dira bulshada walaalaha ah ee qarankan ku walaalaha ah ee calankan ku walaalaha ah ee dalkan ku walaalaha ah. Marka waxaan idin leeyahay arday yahay, midnimaan idinku dardaarayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi gabayo iyo maansooyin ku soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyada Alfurqaan.
Kasoo hilaac nuuray waa calaamad ku khayle, waa cugasha ka raagtay oo caawa tiri, waa cugasha ka raagtay oo caawa tiri baykan. Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calayahu cisiya muuno kaga lulo cirko muuqo waa meeye caawa waa meeye calanka koru qaada.
Midda iga dardaarana, midda iga dardaarana, inta meydka naga go'ay uu mootan yahay weli, marna khayr ayuu filan. Mara yahay wirwidhaysaa, calan yahow dhibtaan maray, mashaqadan bal suureed. Lixla maanta waa meyd ina aadan welime, macna waa raggii dhiigga u soo horay calankeena maanta aan ku naaloonayno. Lixla maanta waa meyd ina aadan welime, tima jilic maxaa helay, ina mooga dhimaya, Iid Maxamed Geeriyo, colu joog ma nool yahay, Caydiid miyuu go'ay, ina Maxamed Iiraad, Maxamuud xabaal galay, ina Cilmi la moote. Inta maanta noolina waa innaga. Inagu dee waxaan nahay halgamayaal baan nahay dhammaan, madaxweyne ilaa iyo dee arday.
Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah aqoon-yahanada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay sooyaalka taariikheed ee maalintani leedahay iyo ahmiyadda ay ugu jirto bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa aynu maanta joogno hore uga sii qaadi doono inaad ku tala gashaan maanta iyo berriba inaad mas-uuliyiinta halkan ka mas-uulka ah iskale inaad tihiin. Lahaanshiyaha kan innaga ayaa iskale, cid islaamahoo muxuu ahaayey dee kale mooyaane Soomaalida kale waxba inalama laha, waxba inagama dhexeeyaanoo Mustafa sheegay laa ilaaha ila Allaahu Maxamedoo rasuulullahdaa inaga dhexaysa.
Markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska inagu dhacay 60-kii, aynu haysan garan weynay dowladnimadeennii curdinka ahayd aynu inagu koonfur la doonannay, xilligaas taranseerkii iyo dhibaatadii nagu soo bilaabatay waxaynala soo gaadhay inaynu cadowgii xilligaa aynu gacanta u gallay inaynu dib uga xorowno, aynu iska xorayno 91-kii, maalintaa loo aasteeyey Somaliland. Runtii intii ka dambaysay inagoon ictiraaf haysan oo weli adduunka ictiraaf ka sugayna, haddana waxaynu haysannaa dal madax bannaan oo innagoo aynu ka talinno, dowlad ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii dowladnimo lagu yaqaanay oo innagu aynu dhisannay, oo leh dhaqaale haba iska yaraada ama meel dhexa aynoo taagnaadee, dhammaantii innagu aynu generate garayno oo aynu inagu soo saarro, oo kuma jirro sida dalalka qaar, kuma noolin kaalmo iyo gacan shisheeye kuma noolin. Waxaynu haysanaa dowlad iyadu shaqaalaheeda mushaharka siisa, ciidankeeda mushaharka siisa, wasiiradeeda iyo baarlamaankeeda mushaharka siisa, horumarka socda ee ama wadooyin leh ama kaabayaal kaloo dhaqaalo leh ee infrastructure-ku ka mid yahay qaybihiisa kala duwanna inta badan iyadu soo saarta 90%. Waxaynu haysanaa qaran iyo dowlad miisaaniyaddeeda sanadkii ay ku shaqayso 98% iyadu soo saarta.
Maanta cidda damaanadda guud qarannimadeenna ka ah ee qof kasta mas-uuliyaddiisa qaaday, dastuurkeenna ugu sarreeyo, qof walba xuquuqdiisa ku caddahay, taasna waad baranaysaan. Waa mas-uuliyadda waddaniyaddu ay ka bilaamayso. Arday waxaan uga baahanahay halkan jooga inay aqoontiisa ka muuqato akhlaaqdu. Arday aan akhlaaq lahayni ama arday waxbartoon akhlaaqi ka muuqani kama turjumaya ardaygaynu doonaynay, eenu ka doonaynay inuu dalkeenna hogaamiyo, eenu ka doonaynay inuu isagu naftiisa hogaamiyo. Akhlaaqdaa ka horraysa aqoonta gebigeedaba. Marka ardayda waxaynu ka doonaynaa inaad idinkuna akhlaaqdiina kor u qaadaan oo ilaalisaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Mustafa Samakaaba, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.